أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
Waa waayeel, aragga ayay naafo ka tahay. Inta ay xasuusato weligeed indhaheeda wax kuma arag.
Ma Ilaahay suu ii abuuray, anigu waxba ma aragba inta aan leekayba. 2 jir baad ku beeshaa laygu indhaha. 2 jirkaygii wixii kaga dhacay xataa jadeeca kuguma dhicin bay gu dhahayn dhakhaatiirtu.
Waa hooyo Caasho Jaamac Dalmar. Naafanimadeedu kama reebin inay wax barato. Iyada oo waayeel ah ayay dhex fadhidaa fasal ay wax ka bartaan dad aragga naafo ka ah oo u badan caruur yaryar. Waxaa xusid mudan in markii aanu tagnay xarunta Maxadka Albasar uu Caasho iyo ardayda kale ee la dhigatay iskuulka wax u dhigayay macalin isna aragga naafo ka.
Maya, maya, laam la laam kordhig. Wabillahi tawfiiq.
Abaabiil maxay ahaa? Abaabiil maxaa ku xigay?
Ba bi ba hoos dhigan ya.
Macallin, sadarkiina wuu naga buuxsamay, sadarkina waa weynay.
Xisaabta, Soomaaliga, luuqadaha qaar, culuumta sayniska iyo Qur-aanka ayay ka barataa halkan.
Waxaan ka bartaa maxay tahay inta maxay tahay maadee la qaato: xisaab, Soomaali, Ingiliish, Carabi, tarbiyad, culuum, taariikh, juquraafi. In alle intii la barto maxay tahay waan bartaa.
Fasalkee tahay?
Fasalka maxay tahay saddexaad.
Maxadkan goormaad kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray labadii kun iyo maxay tahay 19-kii bishii labaad. Waxaanan ka imi gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Caasho warbaahinta Daljir ayay u sheegtay inay si bilaasha halkan wax uga barato.
Maya, Qur-aanka un baan bartay, laakiin farta baraylka ah wax badan ma baranay. Labadii kun iyo ayaan hal mar Burcana looga furay, kadibna way naga waxay ahayd labadii kun iyo maxay tahay 19-kii bishii labaad. Iyagaana deeq waxbarasho i siiyey. Maxay tooyaan, waxaanan iska baranay markii hore Maxamuud Xuseen Ducaale, macalinkaygan hadda galaaska iyagan dhigayay hadda noo timaadeen ayaa maxay tooyaan aan iska baranay meel Bahwadaag la yidhahdo ay dadka indhaali oo group ay leeyihiin. Kadibna isagaa ii weydiiyey maxadka deeq waxbarasho. Dadna 2 sannadood bay siiyeen. Sanad waan dhigtay, sanadna wuu ii soconayaa.
Bilaash miyaad wax ku barataa?
Haa, weliba qolka kiradiisana waxaa iga bixiya maamulka.
Caasho waxa ay deganayd magaalada Burco, waxa ayna magaalada Garowe u timi sidii ay waxbarasho u heli lahayd, maadaama ay Burco ka weyday goob waxbarasho oo dadka aragga naafada ka ahi ay wax ka baran karaan. Waxa ay leedahay han sare oo ah inay sii gudbiso culuumta ay haatan baranayso. Riyadeeduna waa inay mar uun macalimad noqoto, waxna barto dadka naafada ah, gaar ahaana gabdhaha.
Waan ku taamayaa, weliba waan ku riyoodaa, laakiin Ilaahay baan weydiisanayaa riyadayda inuu ii rumeeyo oo inaan macalimad noqdo dadka naafadaa wax barta, haasiiba dadka indhaha la, inaan maxay tahay yoomal milal ayaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo macalimada inaad i waraysato.
Dadka aragga naafada ka ah, gaar ahaana gabdhaha, ayay ku dhiirigelinaysaa inay guryaha kasoo baxaan oo wax bartaan, maadaama dadka aragga naafada ka ahi ay wax baran karaan.
Maxadkaba anaa ugu da'weyn markaas la eego. Wax caqabado kale ma kulmo. Caruurtana maxay tahay iyo macalimiinta iyo kulli iyo ardayda waan isku wada fiicannahay. Wax maxay tahay wejigabaxa iyo wax caqabada midna maxay tahay kalama kulmo. Waxaan leeyahay maxay tahay da' kastoo aad joogto iyo maxay tahay naafo kastaa tahay wax waad baran kartaa, mar haddii Ilaahay caqliga ku siiyey oo aanu caqligaaga Ilaahay kaa qaadin, oo bimacnaa aanu qofku dee xagga dhimirka ahayn. Anigu naafanimo taa un baan u aqaanaa, aniguse maba aaminsani inaan maxay ahay tooyaan indhala ahay.
Sidii aan ku bilownay Qur-aanka waxay ka gaadhay jiska afraad, welina waa ay dhigataa aayado Qur-aan ah oo ay ku akhrinayso qiraaco macaan. Aynu wada dhegaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان ونجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين.
Machadka Albasar Waxaa hore uga qalin jebiyey dufcado kala duwan oo naafo ah.
Alcadiim. Waayahay, Caasho, ugu dambeyn.
Macalin Maxamuud Xuseen Ducaale waa mid ka mid ah barayaasha machadka Albasar. Waxa uu sheegayaa in gabdhaha naafada ah ay dadaalaan. Qaar ka mid ah ardayda machadka ka baxay ayuu sheegay inay jaamacadaha dhigtaan haatan.
Halkan waxaanu ku haynaa dad aragga naafa ka ah oo awal ah horay aan wax u baran jirin. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo dad sameeyey shakhsiyaad ah iyo taageero ay ka heleen waxaa la yidhaahdo dowladda iyo maaragta iyo dad kale oo khayrka jecel oo iskaashaday, waxaanu ku guulaysanay haddaanu nahay barayaasha macadka Albasar in maaragta ay soo baxaan dadkii guryaha lagu hayn jiray oo aragga naafada ka ahaa, waxna ay bartaaniin, yar yar iyo waaweynba iyagoo isugu jira, wiilal iyo gabdhanaa leh.
Maxaa bartaan maadooyinka?
Waa su'aal muhiim ah, qof walbana laga yaabo inuu isweydiinayo. Macadkan waxaa laga qaataa maadooyinka laga qaato iskuullada dadka aragga qaba ay wax ku bartaaniin, sidii juquraafigii iyo sayniskii iyo taariikhdii iyo Soomaali iyo Ingiriis iyo adigu toddobada maado oo iskuullada laga qaataa laga qaataa. Dadkan waxay isugu jiraan dad waaweyn iyo yaryarba way leeyihiin. Yaryar bayna u badan yihiin. Dad waaweyn oo na soo codsaday waan aqbalayna way jiraan, sida hadda Xaashadda Jaamac Dalmar oo kaleeto oo Burco nooga soo maaragta naga soo ableed garaysay.
Ma waxa jira marka wax dadka markaa wax u dhigaysaan oo kale lacag miyaa u dhigtaan mise bilaash?
Dadka bahalka waxa weeye waa bilaash weeye. Weliba waxaa loo sameeyaa facility dheeraada loo sameeyaa. Dadka guryahooda ka yimaada baska lacag la'aan buu kusoo qaada kuna geeyaa. Quraacna waxay ku leeyihiin macadka dhexdiisa. Dad boarding ah oo joogana way jiraan oo rigli ah oo aan kaba tegin.
Macalin, dadka naafada ah iyo dadka kale ee aan naafada ahayn marka isbarbar dhigto ee markii wax loo dhigayo ama wax baranayaan, maxay ku kala duwan yihiin? Inta badan dadka ma fahansan.
Bismillaah, waa su'aal muhiim ah. Dadka araggala waxay wax ku bartaan far khaas ah oo la yidhaahdo farta baraylka la yidhahdo baraylka. Baraylka marka wuxuu samaynayaa waa farta ayaa lagu akhrinayaa. Marka ugu horreysa waxaa lagu tababarayaa in uu wax ku akhrin karo, waxna ku qori karo farta baraylka. Markaa kabacdi ayaa waxa u bilaabanayaa maadooyinkii uu qaadan lahaa oo loogu talagalay muqararkaas sanadkaas. Marka wax ay ku kala duwan yihiin marka la yidhaahdo maadooyinka ay qaadanayaan ma jiraan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay khadka wax lagu baranayo, oo dadka caadigana ay khad wax ku bartaan, dadkaana barayl ay wax ku bartaan.
Dad ma jiraan machadka ka baxay oo heer sare ka gaaray, jaamacadaha oo kale u gudbay oo ma jiraan mise machadkan buu ku egyahay?
Waa su'aal ayana isweydiinteeda leh. Falilaahi alxamdu, dadkii ka baxay iskuulka Albasar oo wiilal iyo gabdha isugu jira, hadda toddoba siddeed qof oo toddoba wiil iyo gabar ayaa Jaamacadda Bariga Afrika noo dhigta, oo waxa weeye qaar hadda sanad dugsiyeedka ugu dambeeya ay ku jiraan.
Marka ma bilaash bay ugu dhigtaayo way ugu deeqday mise lacag bay?
Lacag weeye. Weliba lacagta macadkaa ka bixiya badankooda.
Marka dadka haweenka oo kale, weliba haweenka, dad waxaa jira aaminsan inaysan heer wanaagsan gaari karin, wax baran karin, guryaha iska joogaan. Dadkaas adigoo tusaale usoo qaadanaya dad halkan wax ka dhigta, maxaad leedahay?
Bismillaah, horta ugu horrayn haweenka oo dhan baa culayskaasi haystaa. Dadka araggalana waa usii jilicsan yihiin oo haweenka ah. Marka waxaan leeyahay Wax waad baran kadhaan haweenka aan arag waxba arag, hadday gabdho yaryar yihiin iyo hadday kuwa waaweyn yihiinba. Guryaha ha laga soo baxo, waxna hala barto. Dadka ay la joogaana waxaan leeyahay ha lagu saacideeyo oo ha lagu maaragta taageero inay wax bartaan si ay isugu filaadaan ayagu.